Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada shirkadda Sahal Software, alaaba idiin diyaarisa casharada ku saabsan computer science-ka. Maantana waa anigoo Askari Cabdisaaq Axmed oo inoo soo waday casharadii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa Java Programming Language-ka. Cashirkeena maanta waxa uu ka mid yahay conditional statementiga mid ka mid a ayaynu baran doonaa. Kaas hore waxaan usoo aragnay if iyo else oo ka mid ahaa conditional statementiga. Maanta kaynu baranaynaa waa mid la yiraahdo switch statement ayaa la yihahdaa. Switch statement qaabka if iyo else ayay u shaqeynaysaa, laakiin wayna ka fudud tahay, waxayna kaga duwan tahay in aad tijaabin karto hal variable qiimaha ku jira oo aad u ansagarisay in aad ilaa 10 jeer aad tijaabin karto, iyadoo ku siinayso optiono fara badan oo kala duwan. Aan haddaba bilowno practicalkeena si aad u aragto waxyaabaha ay qabanayso. Int variable la yiraahdo natiijo ayaan sameyni doonaa. Waxaana leeyahay natiijo waxay la mid tahay 90. Waa arday natiijadii. Waxaan rabaa in aan check gareeyo ardayga natiijadiisa. Waxaan leeyahay halkan switch, switch, kadibna waxaan leeyahay natiijo. Natiijo ayaan halkaa gelinaya. Meeshii aan maantaba if iyo else 10 if else aan samayn lahaa, tan waxaa ii fududaynaysaa in aan iyadoo isiinaysaa optiono fara badan aan ku check garayn karo ilaa 10 jeer halkaa variable in aan ilaa 10 jeer ku check garayn karo oo aan ku tijaabin karo ayay siinaysaa. Kadibna waxaan leeyahay keyword la dhaho case, case oo ah 90. Haddii uu 90 yahay, waxaad shaashadda kasoo saartaa natiijo. Hadday 90 tahay, shaashadda waxaad kasoo saartaa dot print aad baad u dadaashay, u dadaashay, dadaashay baan leeyahay shaashadda ku saar. Ka keyword kale oo la dhaho break, keyword kale oo la dhaho break ayaa hoos gelaysa halka print break. La soco, haddana case kale, haddana case kale, case kale oo ah leeyahay 60. Haddii uu 60 la mid yahay, shaashadda waxaad ka soo saartaa shaashadda waxaad iga soo saartaa waad fiicanta, fiicanta, waad fiicanta iga saar. Kadibna keywordkii break, keywordkii break ayaan sameynaya. Breaktana waxay taraysaa oo ay qabanaysaa haddii uu matalan kani run oo ah kan keliya in ay kasoo saarto aad baad u dadaashay, in ay shaashadda kasoo saarto, aysan kusii daba qaban iyadoo kan kalena aysan kusii xijin, laakiin waxay sameynaysaa in ay kan keliya shaashadda kasoo saarto, kuwana ay iskaga boodo maadaama ay been yihiin. Imika matalan kanaaba runa ashkaash, intaa keliya aad baad u dadaashay inay shaashadda kasoo saarto, aysan kan kale lagu sii daba qaban ayay taraysaa breaktan. Aan ka baxo, aan haddana wado I case. Haddii uu la mid yahay 40, waxaad leedahay ardayganow system, shaashadda waxaad iga soo saartaa system dot out dot print ln, shaashadda waxaad ka soo saartaa iska caadi, iska caadi. Macnaha maadna dhicin, maanad waa dirqi baanad ku baastay, iska hee caadi baa tahay. Kadibna waxaan leeyahay break. Haddaba haddaan saddexdaa jeer baan rabaa inaan check gareeyo. Mid kale oo ugu dambeeya oo ah default, default ayaan sameynaya, default ah ayaan sameynayaa oo ah in haddii aysan kuwanba, aysan saddexda midkoodba run ahayn, in uu iga soo saaro shaashadda mid kale oo ah system, waaba dhacday matalan system dot out dot print ln waad dhacday, dib ugu laabo examka. Waa dhacday hee, dib ugu laabo examka. Kadib waxaan leeyahay break ayaa leeyahay. U fiirso, waxaynu nidhi variable la dhaho natiijo oo 90 ah ayaynu kaydinay. Waxaynu nidhi switch natiijo, haddii natiijadu ay la mid tahay case, waxaan nidhi hadday la mid tahay 90, shaashadda waxaad ka soo saartaa aad baad u dadaashay. Haddii uu kaasi run yahay, inta kale iskaga tag oo waxaad soo saar shaashadda, ha ka soo saar macnaha weeyaan. Haddii kalena uu 60 la mid yahayna, waxaad shaashadda ka soo saartaa waad fiicanta, inta kalena iskaga tag. Hadduu intanba run noqon waaya, saddexdanba hadday run noqon waayaan, shaashadda waxaad ka soo saartaa waa dhacday, dib ugu laabo examka, waayo natiijo 40 ka hooseysa laguma baasiyo ayaa leeyahay. Kadibna aan ku run gareeyo, aan ku tuso natiijada uu soo saaro. Halkan hoose maxaad ku aragtaa? Aad baad u dadaashay. Macnaha waa maxay? The case 90, natiijo maxay haysay? 90 bay haysay oo 90 bay lamid. Tanaa markaas ah break the egg, intii kale lama daabicin, intii kale shaashadda lagama soo saarin, waa laga tegay. Breakta ayaa suuro gelinaysa in inta kale la iskaga tago oo ka run ah keliya laga soo qaato. U fiirso, halkii 90-ka ahayd waxaan ka dhigayaa 40 baan ka dhigayaa. Maxaa soo baxaya kulata? Waxaa soo baxaysa tan ayaa la execute garaynaya oo ah iska caadi baa tahay, iska hee caadi baa tahay oo dee waa dirqi baad ku baastay baa la execute garaynaya. Kadibna aan save gareeyo, wuxuu soo saara aan ku tuso. Okaa halkan hoose u fiirso, iska caadi baa tahay oo dirqi baad ku baastay macnaheedu tahay. Waxaan idhi halkan waaba 100ba 100 weeyaan. Halkan wax boqola miyay ku jiraan? Oo case 90 iyo case 60 ah ayaa ku jira, wax boqola kuma jiraan, soo maaha? Marka waxaan leeyahay waaba 100, waa in kan laga execute garaya. Haddaba may waxaan leeyahay waaba 20 baa leeyahay, 20 waa in kan la execute garaya, waayo 20 baa imtixaanka lagu dhacay, soo maaha? Haddii 100 tahay waa baas. Marka 20 baan leeyahay, kan waa in la execute garaya. Marka waxaan leeyahay waa dhacday, dib ugu laabo examki. Baad aragtaa marka shaqaday qabanayso. Halkan haddaynu samayn lahayn ifta aynu isticmaali lahayn, waxay noqon lahayd inaynu shan if ama afar if aynu qorno, afar if in aynu qorno ama saddex if iyo elsetoodii aynu qorno. Halkaas ayaan cashirka maanta kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaynu kulanti dambe ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.